Ma og tahay in applicationka Qur'aan Tabsira aad isticmaali karto adigoo aanan haysanin internet? Yacni internet la'aan ayaad ku isticmaali kartaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo naga mid ah in culeyskaas uu haystay, balse muuqaalkan waa muuqaalkii aad kaga faa'iidi lahayd oo aad ku isticmaali lahayd internet la'aan applicationka Qur'aan Tabsira. Haddaba kaligaaga ha ka faa'iidaysanin muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro, saaxiibadaada kala gaarsii, khayrka waa la kala faa'iidaystaa. Marka hore soo furo appka Qur'aan Tabsira, kadibna riix saddexdan calaamadood. Waxaad ka doorataa qaybta ay ku qoran tahay setting. Marka aad soo gasho settingka, ma u jeedaa meel ay ku qoran tahay u bedel toos u baahinta? Qaybtaasi waa qaybta aad kaga dhigan lahayd internet la'aan ama bilaa internet. Qaybtaas haddii ay ku furan tahay, waad iska xiraysaa ama off ayaad iska leedahay si uu kugu shaqeeyo internet la'aan. Haddaba waxaad eegtaa meesha ay ku qoran tahay dejinta codka. Waxaa ku jirta meeshaas labada arrimood ee la rabo inaad internet la'aan ku isticmaasho: soo dejinta codka qaariga iyo sidoo kale soo dejinta codka tafsiirka. Waxaad ku dhufanaysaa sheekha aad adiga rabto inaad soo degsato codkiisa, kadib waxaad dhahaysaa save ama download. Si la mid ah, haddii aad u baahan tahay inaad tafsiirka Qur'aanka Kariimka aad soo degsato sheekha aad adiga rabto, waxaad ku dhufanaysaa sheekha magaciisa, kadib waxaad ka dooranaysaa suuradda aad adiga rabto inaad internet la'aan ku isticmaasho. Suuraddaasaad soo degsanaysaa. Dad badan ayaa waxay ku wareereen halka ay ka heli lahaayeen sheekha ay soo degsadeen codkiisa inay dhegaystaan, ama sidoo kale tafsiirka Qur'aanka Kariimka ay soo degsadeen sheekha ay u baahan yihiin halka ay ka heli lahaayeen ay ku dhegaysan lahaayeen. Internetka ayaad iska xiraysaa, kadibna waxaad soo gudagelaysaa applicationka Qur'aan Tabsira. Waxaadna ka dooranaysaa sheekhii aad soo degsatay iyo suuraddii naftirkeeda aad soo degsatay. Haddii aad Suuratulfaatixa soo degsato, Suuratulfaatixa internet la'aan ayaad ku isticmaalaysaa, laakiin Suuratulbaqara internet ayay kaa rabtaa. Laakiin marka aad soo degsato oo aad download soo dhahdo, marka hore habkii aan kuu sheegay aad isticmaasho, waxaad ku isticmaali kartaa ama aad ku dhegaysan kartaa internet la'aan. Maanta kadib waxaan rajaynayaa in aad ku isticmaali doonto applicationka Qur'aan Tabsira si internet la'aan ah. Hadda kadibna aadan ku wareeri doonin sida loo soo degsado sheekha aad adiga rabto ama qaariga aad rabto inaad codkiisa dhegaysato adigoo internet aadan haysanin.
Hadda kala soo deg Play Store ama App Store.
تبصرة وذكر لكل عبد منيب.